Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si rasmi ah ugu dhawaaqay in xisbiga Kulmiye uu gebi ahaanba la soo wareegayo kadib markii uu sheegay in Maxamed Kaahin Axmed uu bilaabay in xisbiga uu u gacan geliyo dad aan horey uga mid ahayn. Waxaan kula wadaagayaa khilaafka ka dhex jira xisbiga Kulmiye oo meeshii ugu sareeye gaaray, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi oo lagu wado in la kulansiiyo, inkastoo Muuse Biixi uu ku dhawaaqay mid ka mid a go'aanadii ugu waaweynaa. Odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo sheegay in xukuumadda Somaliland ay waddo tallaabooyinno ay ku dhibaataynayso beeshaas kadib markii laga hor istaagay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beeshaasi in ay kulamo ku yeeshaan magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee halkaasi ka socday iyo ciidamo badan oo ka mid a kuwa Somaliland oo halkaasi ku qulqulaya, islamarkaana sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in halkaasi lagu qabto xeer Ciisaha oo shirar ay beeshaasi doonaysa in deegaankaasi ay ku qabato. Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Laascaanood ee Waqooyi Barina, waxa uu si cad u wajahayaa mid ka mid a culaysyadii ugu waaweynaa kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday inay bixiso mushaaraadka ciidamada, waxaana si weyn arrintaasi bannaanka usoo dhigay hogaamiye ku-xigeenka maamulkaasi Cabdirashiid Abwaan. Qodobadaasi oo qodobo kale oo xiise gaara leh ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal, ee marka hore soo dhawaada. Waa hagaag. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si cad u sheegay in gebi ahaanba uu la wareegayo xisbiga Kulmiye, isagoo oo sheegay in xisbigaasi uu ku socdo wadadii uu ku burburi lahaa. Waxaana uu sheegay in Maxamed Kaahin Axmed oo hadda ah gudoomiyaha xisbiga uu gebi ahaanba kala irdheeyey xisbigana uu ka diray raggii saameynta ku lahaa oo lafdhabarta uu ahaa xisbigaasi. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale sheegay in xisbigu ay la wareegeen dhalinyaro aada u yaryar oo iyagu aanay ka mid ahayn dadkii rugcadayaasha ahaa ee xisbiga markaasi muddo dheer kasoo shaqaynayay. Arrintan ayuu ku sheegay inay tahay mid aan marnaba suuragal ahayn, waxaana uu carabka ku adkeeyey in xisbiga uu u baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo badbaadiyo, islamarkaana laga hortago tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambe la qaadayay. Khilaafka ka dhex jiray xubnaha ugu sareeya xisbiga Kulmiye oo muddooyinkii dambe soo jiray ayaa waxa uu sababay in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si cad maalmo ka hor uga hadlay arrinta xisbiga, waxaana uu sheegay in isagu uusan ahayn musharax u taagan xisbigaasi, laakiin waxa uu carabka ku adkeeyey inuusan fiirsan doonin in xisbiga haadaan laga sii tuuro oo uusan xisbigu noqon mid saameyn leh. Waxaana uu sheegay xisbi dhowaangal ah oo dhowaanbu kusoo biiray xisbiyada ee Somaliland ee ka in iminka uu ka saameyn badan yahay xisbiga Kulmiye ee dhowr iyo tobankii sane hogaanka hayay. Arrintaasi ayuu ku sheegay inaysan ahayn marnaba mid loo dulqaadan karo, waxaana uu tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortegayo, suuragalna aysan ahayn in tallaabadaasi indhaha laga fiirsado. Hadalkan uu sheegay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka dhigan yahay inuu ku dhawaaqay mid ka mid a go'aanadii ugu waaweynaa, inkastoo ay jiraan kulamo hoosaadyo ee saacadihii ugu dambeeyey xubnaha hogaanka xisbigaasi dhex maray. Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu sidoo kale sheegay isaguna in Muuse Biixi Cabdi uu weli faragelin ku hayo xisbigaas, waxaana uu sheegay in xisbiga hogaankiisa uu isagu yahay musharaxa xisbigaasina uu noqonayo ee Maxamed Kaahin Axmed. Siyaasiyiinta xisbiga ayaa laba garab u kala jarbay, garab taageeraya madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo garab kale oo taageero u muujinaya Maxamed Kaahin Axmed. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid saameyn xoogan ku yeelanaysa xisbigaasi, iyadoo ee xisbigu la sheegay in muddooyinkii dambe uu sii ambaqaadayo qorshayaal waaweyn oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen iyo go'aano xasaasiya oo si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayay. Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi hogaanka xisbigan uu soo noqday muddadii xilhayntiisana uu dhammaystay, xisbiganna waxaa hadda musharax u ah aniga, ayuu yiri. Muuse Biixi Cabdi ragga rugcadayaasha ah ee xisbiga ugu waaweyn ayuu ka mid yahay, laakiin isagu musharax ma ahan, gudoomiyaha xisbigana ma ahan, ayuu hadalkiisa raaciyey. Siyaasiyiinta kuwooda ugu waaweyn ee xisbigan ee lafdhabarta u ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo xoogan ku yeelanaya magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegay in ay uga arrinsanayaan xaaladaha soo kordhay ee xisbigooda uu wajahayo, go'aanada ay qaadan karaan iyo sida ay markaasi u wajihi karaan xaaladda dhabta ah. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid markaasi ka turjumaysa xaaladaha kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo go'aanadii ugu dambeeyey ee sida tooska ah ee halkaasi loogu muujinayay.
Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qorsheynaya in gebi ahaanba uu ka hortago qorshayaasha waqti xaadirkan diyaarinayo Maxamed Kaahin Axmed ee ah in xisbigaasi dib u habeen lagu sameeyo. Waxaana uu doonayaa Muuse Biixi Cabdi raggii xisbiga usoo dhabar adeegay muddada dheerna kasoo shaqaynayay in ay saameyn kusii dhexlahaadaan oo xilalka xisbiga dib u habeen lagu sameeyo iyada oo la raacayo nidaamka xisbiga u degsan. Inkastoo arrintan weli hadalhayn aada u xoogan ay dhalisay, ilaa iyo haddana aan la ogeyn halka ay kusoo dhammaan karto, waxaa si weyn markaasi loo xaqiijinayaa in dhinacyadu ay tilmaamayaan tallaabooyino waaweyn, si toosana ay usoo bandhigayaan go'aanadooda, iyadoo arrintan ay muujinayso xaaladihii ugu dambeeyey ee sida tooska ah halkaasi loogu muujinayay iyo go'aanada lama filaanka ah ee dhinacyadu ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayaan. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale sheegay inuu qaadayo mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa ee ku wajahan xisbigaasi, isaga oo sheegay haddii xitaa ay diidaan siyaasiyiinta xisbiga in isaga uu ka shaqayn doono in xisbigaasi saameyntiisa uu sii lahaado, islamarkaana uu ka shaqeeyo dhaqdhaqaaqyadii ee hore xisbigaasi loogu yaqiinay. Wagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, hogaamiyaha maamulka waqooyi bari ee Laascaanood Cabdulqaadir Firdhiye ayaa markii ugu horeysay waxa uu wajahayaa caqabad aada u xoogan oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga imaaneysa. Hogaamiyahan oo kolkii hore ku tashanaya dhaqaale uga imaanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa iminka waxa uu si toosa u wajahayaa mid ka mid ah duruufihii ugu waaweynaa abid, kadib markii loo sheegay in dowladdu aysan bixin doonin dhaqaalaha mushaaraadka ciidamada, xildhibaanada, wasiirada iyo xubnaha kale ee maamulkaasi. Waxaa ugu dambeysay ciidamo gaaraya 350 askari oo dowladda Soomaaliya ay tababar uga furtay duleedka Laascaanood, kuwaasi oo dowladdu ay sheegtay in mushaaraadkooda ay bixinayso, laakiin markii dambe ay si rasmi ah ugu dhawaaqday inaysan haynin mushaar ay siinayso ciidamadaasi. Hogaamiyahan ayaa kulan deg dega isugu yeeray garaadada waxgaradka iyo ganacsatada beesha Dhulbahante, waxaana uu ku wargeliyey in maamulku uu wajahayo duruufo dhaqaale oo aada u hooseeya. Waxa uu sheegay haddii aan loo helin dhaqaale rasmi ah in maamulkaasi dhibaato xoogan uu soo wajihi doono. Garaadadii waxgaradka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya maamulkan maadaama ay dhistay in looga baahan yahay in dhaqaalaha iyadoo ay bixiso, iyaguna wax dhaqaala aysan haynin. Waxay sidoo kale carabka ku adkeeyeen in dhaqdhaqaaqyada soconaya ay yihiin kuwa u baahan in dowladdu ay garab istaag u muujiso. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in maamuladii horey loo soo dhisay ee ka jira gudaha dalka in dhammaantoodba iyagu dhaqaalahooda ay baxsanayeen, laakiin ma jirto ayay tiri dowladdu dhaqaale aan siino maamulada, ciidamo mushaaraadkooda aan u bixino iyo tallaabooyino kale. Waxaana dowladdu ay si toosa u sheegtay in dhammaanba tallaabooyinadaasi ay ahaayeen kuwo u baahan in guud ahaanba markaasi maamulku uu daboolo duruufaha ee jira iyo dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan ee lasoo bandhigayo. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya. Nabad geliyo.